Dadka deegaanku waxay ahaayeen kuwo muhiimad gaar ah u lahaa socdaalkiisa, safaf dhaadheerna ugu jiray soo dhoweyntiisa, maadaama ay degmadoodu noqotay degmadii ugu horreysay ee uu ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo. Halkan waa degmo xeebeedka Warsheekh ee Shabeellaha Dhexe oo uu maanta safar shaqo ku tegey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Qaybaha bulshada ee Warsheekh, maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan Hirshabelle ayaa halkan ku soo dhoweeyey. Madaxweyne Guudlaawe ayaa degmadan taariikhiga ah ka dhagax dhigay dhismaha mashaariic horumarineed oo laga fulinayo, gaar ahaan kawaanka kalluunka ee degmada Warsheekh, dhismaha iyo dayactirka xarumaha maamulka iyo goobo kale oo bulshada loogu adeegayo. Sidoo kale, ujeedka socdaalka madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa u kuurgelidda xaaladda iyo baahiyaha gaarka ah ee ka jira degmadan. Ugu horreyn, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhagax dhigay dhismaha kawaanka malayga ee degmada Warsheekh oo laga hirgelinayo halkan. Guddoomiyaha degmada Warsheekh Xasan Darafey ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Markii intaasoo baahiyo la soo arooriyey, waxaa hirgashay in mashaariicdan ay u baahan yihiin degmadu, ay ka mid tahay fishing kalluun marketing ah iyo xaruntii degmada oo dayactir guud lagu sameynayo, in aan helno ay noo fududeeyaan wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Kan degmo ahaana doorkii aan ku leenahay inaan ka qaadano. Anuguna waxay sharaf inoo maanta in aad imaado oo mashaariicdii aad dhagax dhigto, aad hubiso.
Jaamac Xuseen Xaashi, wasiirka howlaha guud ee Hirshabelle, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin mashaariicdan halkan laga fulinayo.
Waxaanu si practical ah gacanta ugu gelinay inay qandaraaskaas iyaga maamulaan. Runtaan qandaraaskan iyagaanu ku tijaabinay, iyagaa shirkadihii tartansiiyey. Annagu goobjoog baanu ka ahayn dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guudba. Broseskaas bal siday uga soo baxaan annagoo tijaabinayna ayaan ku baroobeynay. Si fiicanna way runtii way u hirgashay.
Mashruucan wuxuu ka mid ahay mashaariic ee dowladaha hoose lagu horumarinayey oo nimanka la yidhaahdo JPLG oo shan hay-adood ay ku midaysan tahay ay bixinayeen oo ka shaqeeya borogaraamyada dowladaha hoose. Kawaankiisa waa kan hadda aad dhagax dhigtay oo ma aragtay aan hadda insha Allahu tacaala sida ugu dhaqso badan aan rajaynayno in dhismihiisu ay dhici doonaan. Dayactirka degmadana waa noo dhiman yahay.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo hadal u jeediyey bulshada ku nool degmada Warsheekh ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana intaasi kadib uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga iyo deganaanshaha deegaanka si mashaariic horumarineed oo kale looga fuliyo guud ahaan deegaanada hoostaga degmada Warsheekh, islamarkaana laga gudbo colaadaha mararka qaar ka dhaca tuulooyinka hoos yimaada degmadan Warsheekh.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshaweynta degmada Warsheekh waad mahadsantihiin sida isugu duuban tihiin. Mashaariicda waad aragtiin waa bilaaw. Mashruucan dadku deegaankan ku nool waa laba qaybood. Qaybo waxay noloshooda ku tiirsan tahay badda iyo kalluumaysiga, qaybna xoolaha. Maanta mashruucan waa mid ku saabsan badda, dhinaca badda ku saabsan waayey. Waa suuqii maaragtay malayga iyo dhagax dhigii iidana dayactir ka socda degmada, labada qaybood oo ahaay. Insha Allah mashruucan waa ballaaran yahay. Waxaa imaanaya insha Allah haddii la raalli ka noqdo qaboojiyaashii, waxaa imaanaya shabaagadihii, waxaa imaanaya doomankii, wax badan oo wax laga faa'iidi doono oo dhinacan maaragtay agabkii loogu talagala badda waayey. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo mashaariicduna sidaanay isu daba socotaa. Hadday midda xoolaha tana way imaanaysaa, laakiin bulshada ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana degmadan hadda maanta aan ku sugannahay, waxaa laga rabaa inay isku duubnaadaan, waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan nabadgelyada. Deegaanku hadduuna nabadgelyo ahayn horumar ma imaanayo. Waad arkaysiin Warshiiq horumarka ka socdo ee sanadba sanadka ka dambeeyo siday u ballaaranayso iyo mashaariicda waaweyn ay ka fulayso. Waxay ku timiday Ilaahay amarkiis iyo nabadgelyadoo lagu dadaalay iyo dadkoo dhinac isula jeedo. Waad ogtihiin Hirshabeelle degmo maanta konsalkeeda ay bulshada soo doorteen waxaa ka jiro degmada Warshiikh. Kuwa kalena waa rajaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad ku dadaashiin nabadgelyada deegaankan. Waad ogeedeen gogola hadda lasoo laabay dib u heshiisiineed Inaan colaad dambe iyo dhibaato dambe ina deegaanka ka dhicina laydinka rabaa. Dadku waa dad walaala, waa dad ahala. Waxa deeqana waxaa ka jiro diris wanaag iyo walaaltinimo iyo isxushmayna anfacayso.
Intaasi kadib Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kormeeray isbitaalka guud ee degmada Warsheekh, halkaas oo loogu adeego bulshada ku nool degmada, islamarkaana xilligaas ay ka socotay howlo loogu adeegayo bulsho u baahan daryeel oo ku nool degmada Warsheekh. Maxamed Iidile, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.